Calculus with Analytic Geometry and Business, Area Under a Curve, Lesson 2A. Sigma Notation. Insha Allah waxaan gudagali doonaa, waxaan bilaabi doonaa casharo aan ku baran doona area under a curve, macnaha sida loo xisaabiyo areada ama bedka macnaha ee xariiq curve ah oo qalloocan. Marka insha Allah waxaan arrintan aan kusii baran doonaa oo aan gudageli doonaa waxa la yidhaahdo definite integration. Yacni waxaana ka bilaabeynaa sigma notation. Marka sigma notation, sigma waa erey Greek ah, waana ereygan xarafkan macnaha saan u qoran, sida qaabkan camal u qoran, waxaa la yidhahdaa sigma. Marka notationkan oo dhan aan baran doonaa waxa uu ka kooban yahay. Sigma sideedaba waxaa laga wadaa sum ama isku dar ama summation, in la isku daro. Waxayna ka kooban tahay macnaha sigma notation calaamadan sidan u qoran ee la yidhaahdo macnaha index of summation ama sigmadaba index of summation, halka inoogu qoran. Macnaha marka calaamadan qortid, idaas yariista ah, idaas hoos ku qoran waxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood j baad ku arkaysaa iyadoo loo qoro, mararka qaarkood macnaa xaraf kalaa dhici karta inaa u aragto, laakiin mostly waxaa loo qoraa i iyo j. Marka idaas waxaa la yidhahdaa index of summation. Numberkan hadda halkan ku qoran one aan iri, laakiin mararka qaarkood number kasta noqon kara, eber noqon kara, hal noqon kara, laba noqon kara, afar noqon kara, wuxuu rabo noqon kara. Waxaa la yidhahdaa lower limit ama limitka hoose, waa arki doonaa. Ntaas kore waxaa laga wadaa upper limit, limitka kore. Laba limitaa jiro, laba xad. Marka haddaan soo qaadano aan idhaahno a i, macnaha halkan waa functionkeeni, waa ila fahantay. Marka maxaa loo qori karaa? Waxaa loo qori karaa one up to n, soo maaha? One uu ka bilaabanaya ilaa iyo n. Marka waxaa u qori kartaa idan, i waxay ka bilaabataa one, i waxaa leedahay a one plus a two plus a three plus a four, ilaa waa waxaa wadaysaa a sub n oo ah n kaas inta uu gaarsiisan yahay. Yacni qaybtan maxaa la yihahdaa? Ida maxaa la yihahdaa? Index of summation. Numberka aan ka bilaabayna maxaa la yihahdaa? Lower limit. Numberka uu noogu dhammaanayo maxaa la yihahdaa? Upper limit. Markii aan isku darno, aan ka shaqeyno, waxa aan ka shaqeyno dhanna maxaa la yihahdaa? Series. Marka kullina maxaa la isku yihahdaa? Macnaha summation. Saan isugu dari lahayn, waxaan isku darayna waxa waaye a one, a two, a three, a four ilaa iyo a n inta uu upper limitkeena ku egyahay. Waa ila fahamtay? Marka intaan oo dhan ayaa waxaa la yihahdaa sigma notation. Example yar hadda haddaan soo qaadano oon idhaahno exampleka koowaad, haddii aan soo qaadano tusaale ahaan, waxaana la siiyey in aan calculate garayno yacni sigma kabacdi waxaan ka bilaabeynaa ideena, i inay noola mid tahay yacni one ka soo qaad, sida halka abaad inoogu qoran i one. Waxaana ku dhammaynaynaa ilaa iyo shan ayaan ku dhammaynaynaa, ilaa iyo shan. Macnaha lower limitkeena aan ka bilaabayno waa one, upper limitkeenana waxa weye waa five, example ahaan. Markaasaa waxaan nidhi i. Marka intaa markaa xisaabinaysa, see odhanaysaa? Waxaan ka bilaabaynaa i, soo ma aha? Maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay i. Marka maxay ka bilaabataa? One. Maxaan ku dareynaa? Two. Maxaan ku dareynaa? Three. Maxaan ku dareynaa? Four. Maxaan ku dareynaa? Five. Maxaa five aan ku joojinaynaa? Maxaan ugu joojinaynaa? Sababto upper limitkeena waa five. Waxaan ka bilaabaynaa one. I waxay ka bilaabataa one ilaa waxay ku eg tahay five ayaan macnaha summation isku daraynaa: one plus two plus three plus four plus five. Marka intaana waa serieskii aan isku darayna, waa qaybtan serieska. Kadibna markaan isku darnay intaan oo dhan maxay noo tahay? Waxay noo tahay 5, 9, 10, 15 ay noo tahay. Markaan isku darno kulligood waxa weeye waa 15. Answerkeena marka waxa weeye waa 15.
Example kale haddaan soo qaadano, mar kasta one kama bilaabanayo, wuxuu ka bilaaban karaa, yacni wuxuu ka bilaaban karaa zero. Hadda haddaan soo qaadano aan idhaahno, haddaan idhaahno i waxay nooga bilaabanaysaa zero ilaa waxaan ku ekeysiinaynaa, kasoo qaad, three oo kale, saddex ayaan ku ekeysiinaynaa. Laakiinse waxa uu noo yahay functionkeena wuxuu noo yahay two i plus, maxaan leenahay, one, example ahaan. Marka see uga shaqeynaynaa? Meel kastoo i ah waxaan ka bilaabaynaa zero ilaa iyo three aan ku ekeysiinayna. Waxaan leenahay marka two times ida maxaan ku bedelaynaa? Zero plus one waa qeybtii koowaad, waa ila fahantay. Waxaan ku dareynaa haddana two times one plus one, saasaan leenahay. Qeybtii labaad waa number labo. Waxaan leenahay waxaan kusii dareynaa, maxaan kusii dareynaa? Two times one ayaan joognay, soo maa? Two plus one. Maxaan kusii dareynaa? Two times three plus one. Marka xaggeen ku joojinaynaa? Waxaan ku joojinaynaa three ayaan ku joojinaynaa, sababtoo threegu waa upper limitkeena, waa meesha ugu sarreysa oo macnaha aan ku ekaanayno. Halkan waxaa weye waa zero, waa meeshaan ka bilaabnay, waa lower limitkeena. Three waa upper limitkeena, meeshaan ku egnahay, waa ila fahantay. Idan waxa waaye index of summationkeena, functionkeena waa kana, waa ila fahantay. Waxaan ka dhignay marka qaab oo series aan ka dhignay, aan isugu dardarayna. Marka waxaan leenahay ko two times zero waa zero plus one. Marka maxaa inoo soo baxay halkaas? One. Qaybtaas plus ayaan leenahay. Two times one macnaha waa one, plus one waa three waay. Marka halkaa maxaan ku dareynaa? Two times two waa four, plus one waa five. Maxaan leenahay marka? Two times three waa six, plus one waa seven. Markaan isku darna maxay noo noqonaysaa? Seven plus three waa 10, 10 plus five 15, hal ku dar 16. Marka maxaa inoo soo baxay? 16. Waa ila fahantay qaabka looga shaqeynayo. Macnaha qaabkan waa qaabka macnaha summationka ah. Marka indexka aan isticmaalayno waa i, marka qaarkood macnaha waxaa dhici karta j, marka qaarkood waxaa dhici karta k, marka qaarkood waxaa dhici karta xaraf kale a. Waa ila fahantay. Muhiim ma aha macnaha index of summationkeena, yani marka qaarkood x ayaa ku qori kartaa, laakiinse macnaha waa inaad qaabkii fahamsan tahay habkan serieskana inaan isugu darayno. Waa ila fahantay. Marka qaarkood waxaan ka bilaabi karnaa number aan zero iyo one ahayn. Haddaan example soo qaadano, waxaan leenahay example three, ka soo qaad in la siiyey yacni sigma oo ah aan ka bilaabayna ideena waxaan ka bilaabaynaa inay noola mid tahay four, waxaan ku ekeysiinaynaa, kasoo qaad, six. It means waxaa aragtaa four, five, six unbaa soconaynaa. Waxaan leenahay functionka nala siiyey kasoo qaad inuu la mid yahay three loo qaybshay i, three loo qaybshay i. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay three ayaan ka bilaabaynaa, three loo qaybshay, xagee ka bilaabanaa? Ideena waxay ka bilaabanaysaa four. Waa ku dareen, waa isku dareynaa. Pluskan intay ka imaatay? Sababtoo calaamadeena ayaa ah summation isku dar ah. Maxaa leenahay haddana? Three loo qaybshay five, fractionsa noo imaaday. Plus maxaa leenahay marka? Three loo qaybshay six. Xaggeen ku ekeysiinaynaa? Sixkaasaan ku ekeysiinaynaa. Marka maxaa noo soo baxaya? Marka answerkeena intaa markaa ka wada shaqeyso, calculatorkaaga geliso, waxaa kuu soo baxaya 37 loo qaybshay 20. Waa ila fahamtay. Marka yacni waxaa muhiim ah qaabka aan serieska u sameynayna inaad fahamsan tahay. Waa ila fahamtay. Sigma properties. Haddana waxaan u gudbaynaa macnaha propertieska, maxay caan ku yihiin, maxaa lagu yaqaanaa. Marka ugu yaraan dhowr xeer ayaa jira oo muhiim ah oo summation properties ah. Marka ayagana insha Allah waa baranaynaa si aan hadhowna isticmaalno aan uga shaqaysano. Marka xeerkeena koowaad ama macnaha propertygeena koowaad wuxuu yahay macnaha summationka Yacni k is equal to one. K hadda waxa waaye waa index of summation, it means waa id oo kale. Marka k one ayay ka bilaabanaysaa ilaa iyo n, laakiin maxaa aragtaa? A sub k times c. C marka waxa weeye waa constant number. Haddii number lagu dhufto a sub k ama yacni a sub i ama a sub j, haddaan constant ku dhufano, waxaan samayn karnaa constantiga ama numberka banaanka uga soo saaraynaa, kadibna intaan ayaan ka shaqeynaynaa. Markaan intaan ka shaqeyno, numberka noo soo baxo waxaan ku dhufanaynaa marka yacni cdeen aan ku dhufanaynaa ama constantigan aan ku dhufanaynaa. Simple, waa ila fahamta. Waa propertygana koowaad. Propertygana labaad marka wuxuu yahay in yacni sigma markay tahay a sub k plus or minus b sub k, macnaha laba lasku daray, laba xabo oo lasku daray markay tahay, yacni waxaan u kala qaadi karnaa inaan ana gaarkeeda uga shaqeyno oo aan dhehno sigma a sub k plus or minus sigma b sub k. It means kana gaara uga shaqeynaynaa, kana gaara uga shaqeynaynaa. Hadday meesha tahay macnaha yacni addition iyo subtraction, haddii laisku daraayo ama la kala jaraayo. Xasuuso, ma jirto propertyga ah multiplication iyo quotient ama division, ma laha. Waa ila fahamtay. Propertygan waxa weeye waa propertyga isku darka iyo kala jarka, ama inaan addition sameyno ama subtraction. Haddii marka a sub k plus or minus b sub k ay tahay, it means waan kala qaadaynaa, labaan ka kala dhigaynaa, mid kasta gaarkeeda ayaan summation u sameynaynaa, markaas kadib aan isku soo daraynaa ama aan kala jaraynaa. Simple, waa ila fahamtay. Xeerkeena saddexaad marka wuxuu yahay, xeerkeena saddexaad wuxuu yahay haddii summationka uu halkan yahay c keliya, c waxaa laga wadaa number keliya, constant keliya, waxaa sameynaysaa yacni waxaa uga shaqeynaysaa numberka ayaan waxaan ku dhufanaynaa upper limitkeena, nta ayaan ku dhufanaynaa. Waa la fahamtay. Constantiga ayaan waxaan ku dhufanaynaa upper limitkeena. Marka maxay noqonaysaa? N times c. Waa la fahamtay. Labadan keliya haddaa isku dhufatid, markiiba answerkaa helaysaa. Example haddaan soo qaadano oo aan ku tuso, yacni maxaan leenahay? Summation waxaan leenahay i ama k aan dhahno, halkaas waxaa nooga qoran k waxay noola mid tahay one. Marka halkan waxaa muhiima marka labadan lasku dhufanayo, numberkan markaad ku dhufanaysid, yacni upper limitkeena nteena markaad ku dhufanaysid, waxay shaqeynaysaa oo keliya haddii lower limitkeena uu ka bilaabanayo one. Si fiican u faham, inuu lower limitkeena ama kdeena ay la mid tahay one. Hadday kdeena la mid tahay ka bilaabanayso zero, ma shaqeynayo. Hadduu number kale ka bilaabanayo, ma shaqeynayo xeerkan. Xeerkan wuxuu ka shaqeynayaa keliya haddii iyo haddii keliya ay ka bilaabanayso numberkeena, macnaha k is equal to one ama i is equal to one ama j is equal to one. Hadduu one ka bilaabanayo, hadduu ka bilaabanayo zero ama number kale, ma shaqeynayo. Waa ila faham. Marka hadda waxaan leenahay k is equal to one, waxaan fiirinaynaa ilaa iyo five aan fiirinaynaa. Waa ila fahamtay. Halkaana waxaan soo qaadanaynaa number oo waxaan soo qaadanaynaa seven camal. Marka saa uga shaqeynaynaa siduu xeerka noo sheegayo, maxaan leenahay? Waxaan leenahay yacni one wuu ka bilaabanaya, waa one, nteena waa five. Marka xeerka wuxuuna leeyahay five times seven. Marka maxaa odhanaynaa? Five times seven maxay noo tahay? Waxay noo tahay 35. It means maxaa laga wadaa? Xaggeen ka bilaabana annaga? One ilaa five aan geynayna, soo maha? Waxaan leenahay one waxaan ka bilaabaynaa, waxay noola mid tahay haddaan series camal u qorno, kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaan ka bilaabnay kow ilaa waxaan ku joojinay shan, oo laakiin toddoba ah mar kastaba, ilaa toddobaan ka hadlaynaa. Waxa weye waa kow ilaa kow way ka bilaabatay: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan ayay ku eg tahay, sababtoo upper limitkeena waa shan. Marka meeqa wey? Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shan lagu dhuftay toddoba, soo maaragtid? Marka maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxaya 35 keena ayaa noo soo baxay. Marka maxay shaqeynaysaa oo keliya hadday ka bilaabanayso one. Example ahaan waxaan ka bilaabanaa, kasoo qaad inay aan zero ka bilaawno.
Maxaan leenahay? Waxaan ka bilaabanaa zero aan ka bilaabanaa. K waxaan leenahay wuxuu noola mid yahay zero. Halkaa maxaan leenahay marka? Five. Way la fahantay? Halkaas maxaan dhahaynaa? Five. Halkan waxaan leenahay seven keeni. Ma shaqaynaysaa marka? Maya, ma shaqaynayso. Xeerkeeni marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay wuxuu noola mid yahay five lagu dhuftay seven aan dhihi lahayn, 35 inay noo soo baxdaan rabnay, soo maha? Maya, ma noo soo baxayso, sababtoo zero markaan ka bilaabayno waxaa waaye waa seven. Sevenka ugu horeeya waa zerodii. Kadibna waxaan leenahay one, two, three, four, five. Markii hore one aan ka bilaabanay, laakiin hadda zero, zero, zero markaan ka bilaabanay, it means isagana waa markiis waa inaan sevenkii qornaa. Marka maxaan leenahay? Waa zero, one, two, three, four, five. Marka meeqay noqotay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayay noqotay. Maxay noola mid tahay marka? Waxay noola mid tahay six times seven, kaas oo noola mid ah marka 42 ayaa inoo soo baxay. Marka ma shaqaynayso, yacni ma oran karno five times seven waa 35 markii ma oran karno. Waa aragtaa, 42 ayaa noo soo baxay. Sababtay u noqoto waa maxay? Sababtoo zero ayaan ka bilownay. Marka zero laftigeeda waxa waaye numberkiisa inaan siino oo ah toddoba. Sidaa awgeed xeerkan goormuu shaqaynayaa? Wuxuu shaqaynayaa oo keliya haddii uu ka bilowdo one. Simply waa ila fahamtay. Xeerkeena afraad wuxuu noo yahay haddii aan haysano yacni i keliya. Hadda maxaa meeshaan isticmaalayna? Indexkeena waxaan isticmaalayna k, laakiin hadda maxaan isticmaalaynaa? I, si aan kuu baro macnaha hababka kala duwan inaan i iyo k iyo n iyo isticmaali karno. Marka halkan waxa weeye i is equal to one. Haddii i keliya aa meeshaan haysatid, waxaa ku helaysaa upper limitkeena n, soo ma artid? Waxaa leedahay n times n plus one loo qeybiye labo. Haddaa mar kasta aragtid n i keliya haddaa aragtid, waxaa leedahay halkan waxa weeye n, yacni n plus one loo qeybshay labo. Hadday tusaale ahaan saddex tahay nteena, waxaa leedahay three bracket three plus one loo qeybiyey two. Saasaa uga shaqeynaysaa, saasaa ida ku helaysaa. Laakiin mar walba kan waa inaa memorize ku samaysaa, inaad dusha ka taqaanid. Xasuuso in lagu helo i keliya hadday tahay summationkeeda n n plus one loo qaybshay labo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa imtixaanka inaan lagu siinin, inaa adiga dusha ka taqaanid wey. Marka waa xeerkeenna isagana saddexaad, waa markii aan i keliya haysano. Xeerkeenna yani waxaan leenahay shanaad. Markii hore waxaan soo dhiganay saddex, kan ku dar afar, kan waa noo shan. Xeerkeena shanaad marka maxaa leenahay? Muxuu noo yahay? Markay i tahay square, i waxay nooga bilaabanaysaa one ilaa iyo n. Yacni i markay square tahay, propertygeeda iyadana waxaa uga shaqeynaysaa yacni n bracket n plus one. Yacni n plus one intaan hadda qaybtan waa qaybtan kore, n n plus one waa intaas, laakiin waxaa ku dhufanaysaa two n plus one. Markaana maxaa u qaybinaysaa meeshii two ahayd six. Marka maxaa leenahay? Hadday square tahay waxaa isticmaalaysaa n n plus one times two n plus one loo qaybshay six. Iyadana tan waa ina dusha ka xafid ah. Xeerkeena lixaad marka muxuu noo yahay? I markay tahay cubic, i waxay nooga bilaabanaysaa lower limitkeena one ilaa iyo n. I cubic, i cubic markay tahay iyadana waxaa isticmaalaysaa n square times n plus one square loo qaybshay four. Marka saddexdan waa inaad dusha ka xasuusataa markay ka bilaabanaysa i, markay tahay i square, markay tahay i cubic. Intaasaa ugu muhiimsan. Waa ila fahamtay. Summations waxaan soo qaadanaynaa marka examples ayaan soo qaadanaynaa annagoo propertyaalkeena hadda macnaha ka faa'iidaysanayna. Waxaan leenahay exampleka koowaad ka soo qaad in nala siiyey yacni sigma yani waxaan leenahay saa aan dhaho, yacni waxaana la yidhi waxay nooga bilaabanaysaa ideena, i waxay nooga bilaabanaysaa one ilaa iyo waxaan geynaynaa Nteena oo ah 10. Waa ila fahamta. Kabacdi waxaana la siiyey yacni i square minus one inaan ka shaqeyno. Marka maxaan isticmaalaynaa? Propertygeena ayaan isticmaalaynaa. Koowaad meeshaan maxaan aragnaa inay tahay laba lasku daray. Waa xasuustaa propertygeeni additionka iyo subtractionka. Maxaan leenahay? Waan kala qaadaynaa. Muxuu noola mid yahay? Inaan isku darno, inaan qorno marka hore oon dhahno sigma i nooga bilaabanayso 1 ilaa iyo 10. Waa ila fahantay? Oo laakiin aan ka hadlayno i square minus, haddana waxaan gaar u xisaabeynaa, yacni iyadana waxaan leenahay sigma ama summation i waxay nooga bilaabanaysaa 1 ilaa iyo 10 oo aan leenahay one. Marka waa kala qaadnay, i squarekeena waa kana, one-keena waa kana. Marka kan maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa xeerkeena ayaan isticmaalanaa. Muxuu ahaa xeerkeena i squareka? Yacni waa kana xeerkeeni halkaa noogu soo qoray. Muxuuna oranayay? I square hadday tahay waa n times n plus one times two n plus one loo qeybay six. Marka maxaan leenahay annaga? Waxaan oranaynaa waxay noola mid tahay, maxaan leenahay halkan n maxay noola mid tahay annaga? 10 ayay noola mid tahay. Marka maxaan leenahay? 10 times 10 plus one times two times 10 plus one. Intaan meel kastoo n ayaa waxaan ku bedelay 10 lagu loo qaybshay maxaa waaye? Six, siduu xeerka noo sheegay. Minus maxaan leenahay? Hadduu number keliya yahay maxaan odhanaynay? N keliya hadday tahay waxaan ku dhufanaynaa c-da, n times c. Haddii ay k ka bilaabato one ama ideena ay one ka bilaabato, ideena waxay ka bilaabataa one ayay ka bilaabataa, waa kaas. Kadibna halkan maxaan odhanaynaa? It means waxa weeye one ama 10 times one. Waa ila faham. Marka maxaan dhahaynaa halkan? Intaan marka calculatorkaaga haddaa geliso oo ka shaqayso, trust me, waxaa kuu soo baxaya 385 minus 10 times one waa 10. Kadibna maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay 375. Waa ila fahantay? Marka habkaas ayaan u xisaabeynaa. Waa ila fahantay examplekan koowaad. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad in nala siiyey, yacni nala yidhi waxaa xisaabisaan sigma i waxay nooga bilaabanaysaa 1 ilaa iyo waxaan tegaynaa 15. Waxaan haysanaa laakiin yacni i cubic minus two i ayaana layidhi xisaabiya. Marka halkan maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa propertyyaal kala duwan. Propertygeena koowaad maxaa waaye? In aan maadaama ay minus tahay laba qayb aan u kala qaadno, qaybtan iyo qaybtan oo laakiin negative ah. Laakiin haddana qaybtan labaad maxaa aragnaa? Number ayaa lagu dhuftay, numberka banaanka uga saari karnaa. Waa ila socotaa. Marka maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay sigma ama summation ka bilaabata 1 ilaa iyo 15, laakiin hadda i cubic ah, i cubicaas bas aan soo qaadanaynaa. Dan oo waxaan soo qaadanaynaa cubic ah. Maxaan leenahay? Minus, haye, haddana maxaan leenahay? Sigma ama summation nooga bilowda ideeda 1 ilaa iyo 15. Laakiin xasuuso meeshaan two i soo ma aha, twoda waa ka saari karnaa, horaan ku dhufanaynaa siduu xeerkeena siinayo, ayadana gaar ayaan u xisaabaynaa. Waa ila fahamta. Marka xeerkeenna muxuu ahaa oo cubic ah? Waa kana xeerkeena cubic ah halkaa noogu qoray. Muxuuna odhanayaa? Waxa waaye n square times n plus one square.
Loo qaybshay four. Waa ila fahantay? Iyadaan ku apply garaynaynaa. Marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay kow. Halkan waa maxay marka? N maxaa noo ah marka? Annaga 15 a noo ah. Waxaan leenahay 15 oo la squareay oo aan ku dhufanay. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa 15 plus one oo aan kulligeed squarenay, aan u qaybinay four. Waa ila fahantay? Minus maxaan leenahay? Two times maxaan ku dhufanaynaa marka labadan qaybtan oo aan soo xisaabnay? I keliya markay tahay maxaan oranaynaa? Xeerkii ida muxuu ahaa? Xeerkii ida waatana. I keligiis waxa waaye n times n plus one loo qaybshay labo. Marka annagana maxaan leenahay? 15 times 15 plus one oo aan dhahnay loo qaybshay 15 plus one way halkan aan u qaybinay two. Way la fahantay? Marka waa inaan intaa xisaabnaa. Marka haddaa intaa xisaabno, 15 la squareay waa 225. Qaybtan 15 la square waa 225. Maxaan leenahay marka? Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa times 15 plus one waa maxay? Waa 16. 16 marka la squarena waxa waaye 256. Calculatorkaaga isticmaal, dhib ma leh. Loo qaybshay four. Halkan waxaan leenahay marka waxaan isu canceli karnaa twogan iyo twogan. Kadibna maxaan leenahay? Halkan waxa waaye 15 plus one waa 16. 16 times 15 maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 240. Marka intaan markaa isku dhufato, 225 markaa ku dhufato 256 ood afar u qaybiso, waxaa kuu soo baxaya 14,400 ayaa kuu soo baxaya. Maxaan ka jiraynaa marka? 240. Finally waxaa kuu soo baxaya inay tahay yacni 14,160. Waa ila faham. Marka labadeenan xeer un baan isticmaalnay iyo propertyaalkii, yacni summationka ama sigmada. Waa ila fahantay? Finalina waxaa inoo soo baxay 14,160. Waa ila fahantay qaabkan uga shaqeynay? Waxaan u gudbaynaa in lagu siiyey series, markaasna aad ka dhigto sigma notation. Annaga hadda waxaan soo baranay sigma notation inaan ka dhigaynay series oo markaasna ka shaqeynaynay. Marka hadda series lagu siiyey, ka bacdina sigma notation ahaana u qoraysaa. Kasoo qaad in lagu siiyey, waxaa lagu siiyey nine. Waa ila fahantay? Nine loo qaybshay one plus one lagu daray nine loo qaybshay one plus two lagu daray nine loo qaybshay one lagu daray three, ilaa iyo waxaan wadeynaa kasoo qaad yacni nine. Waxaan leenahay nine loo qaybshay yacni one plus 14. Marka sen sigma notation ahaan ugu qoraynaa? Waxaan ugu qoraynaa, waxaan leenahay yacni meeshan waxaan u qoraynaa marka ugu horreeya sigma notation. Kabacdi maxaan leenahay? Maxaa isbedelaya meeshan? Marka ugu horreeya waxa isbedelaya waa inaan ka fikirnaa. Waxa isbedelaya wuxuu yahay, u fiirso halkan, yaa isbedelaya? Nine iyo one iyo nine iyo one kulli waa isku mid, laakiin one, two, three ilaa iyo 14 kaasaa isbedelaya, oo ah kan kaasaa isbedelaya ilaa uu ka gaaray 14 uu ka gaaray. Waa ila fahmay? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay ideena waxay ka bilaabanaysaa one, kuwa isbedbedelaya, ilaa iyo waxaan tegaynaa 14. See u qoraynaa marka? Waxaan u qoraynaa nine loo qeybshay one plus yaa isbedelaya? One, two, three, four, five ilaa 14 kana isbedelaya, kana ideena ah. Marka kaasaa ideena ah, isagaan marka geynaynaa ilaa iyo 14ka.
Marka habkaan u qornay, waxaan u qornay sigma notation ahaan ayaan u qornay seriadan ka bilaabato 9 1 plus 1 ilaa iyo gaaraysa 9 loo qaybshay 1 plus 14. Waa ila fahamtay? Kan waxaan leenahay qaybteeni koowaad. Tusaale labaadaan soo qaadanayna. Ka soo qaad haddana in la siiyey yacni two square plus three square plus four square plus ilaa waxaan wadeynaa yacni 10 square. Marka habkan sigma ahaan ugu qoraynaa, marka habkan ugu qoraynaa sigma notation ahaan, waxaan leenahay waxaan isku wada daraynaa yacni summationka serieska ah ka bilowda. Yaa isbedbedelaya? Waxaa isbedelaya kan waa two, waa three, waa four ilaa iyo 10, laakiinse squareka waa joogto. Marka waxaan leenahay muxuu ka bilowdaa ideena? Muxuu ka bilowdaa ideena? Wuxuu ka bilowdaa labo ilaa intee ku keenays ku joojinaynaa? 10. Maxaa marka aan sameynaynaa? Waxaa isbedelaya waa i oo maxaa ah laakiin square. Marka maxaa leenahay? I square. Intaa markaan ka shaqeyno waxayna siinaysaa serieskan. Waa ila fahamtay? Waxaan leenahay number saddex haddana in la ka soo qaad yacni cos, marmar trigonometric ayaa lagu siin karaa, cos pi plus cos two pi plus ilaa iyo waxaan wadeynaa yacni cos four pi. Habkee u qoraynaa? Marka waxaan leenahay summation ama sigma notation muxuu ka bilaabanayaa? Marka xaggee wax iska bedelayaan? Waxay iska bedelayaan pi soo maaha halkan, two pi soo maaha, three pi soo maaha, ilaa four pi. Waxaa isbedelaya waxa weeye waa halkan. Halkan waxaa ku jira yacni one ayaa ku jira. Meeshan maxaa ku jira? One ayaa ku jira. One ayaa kan muxuu yahay? Two, haddana three ka isbedelaya, kana isbedelaya ilaa iyo four uu ka gaarayo. Waa ila fahamtay? Marka maxaa leenahay? Ideena xaggee ka bilaabanaysaa? Ideena waxay ka bilaabanaysaa yacni one ilaa inteen ku joojinaynaa? Four. Maxaa waaye waxaan ka shaqeynayno? Waa cos haye i marka oo pi aan ku dhufanay. Marka kaasaa isbedelaya. Marka intaas markaan xisaabno keenaa helaynaa. Wuxuu ka bilaabanaa one ilaa iyo four. Halkan waxaan ku bedelaynaa one, two, three iyo four. Marka saan ayaan u qori karnaa, macnaha iyadoo markii hore series ahayd, macnaha sigma notation ahaan. Marka waa ila fahantay qaabka. Marka insha Allah videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga haddii Rabbi idmo.